Mahadcelinta kadib, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo wiilkayga Maxamed Sugaal Cabdulle Cumar, dadka uu uga horeeyo oo ah curadkii wiilka Sugaal Cabdulle Cumar. Waxaan rabaa gabdhaha Sugaal inaan u tacsiyeeyo ayagana. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bahda saxaafadda iyo dhammaan xubnaha abwaanada iyo fanka isugu jira ee maanta ka soo qayb galay tacsida iyo ducada abwaan Sugaal Cabdulle Cumar. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan abwaanada Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay, muxuu ahaa, tacsidan inay maanta noo suuro gasho, oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, khaas ahaan kuwa Yurub iyo Maraykanka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha tiyaatarka qaranka iyo fanaaniinta hobolada Waaberi oo gogol noogu noqday inaan xafladdan halkaan maanta ku qabanno, ducada iyo, muxuu ahaayey, aan muxuu ahay, tacsida aan u samaynayno abwaan Sugaal Cabdulle Cumar. Waxaan rabaa dhammaan bahda saxaafadda ee maanta si, muxuu ahaay, howlkarnimo ah iyo daacadnimo ah iyo wadaniyadda noogala qayb qaadanaya oo uga soo qayb galay. Mahadcelinta kadib, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo wiilkayga Maxamed Sugaal Cabdulle Cumar, dadka uu uga horeeyo oo ah curadkii wiilka Sugaal Cabdulle Cumar. Waxaan rabaa gabdhaha Sugaal inaan u tacsiyeeyo ayagana. Waxaan rabaa kooxda Heegan inaan uga tacsiyeeyo, muxuu ahaa, geerida Allah u naxariistay abwaan Sugaal Cabdulle Cumar. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo uu joogo waxaan leeyahay, Sugaal Cabdulle Cumar waa tiir ka baxay tiirarka ay ku taagnaayeen abwaanada Soomaaliyeed. Sugaal Cabdulle Cumar waa halbowle ka mid a halbowlayaashii waraabinayey bahweynta suugaanta ee shacabka Soomaaliyeed siinayay dareenka iyo dhiirigelinta aan la soo koobi karin. Sugaal Cabdulle Cumar wuxuu ahaa biyo tifqaya oo ku da'aya shacabka Soomaaliyeed, qoynayana maskaxdooda, isagoo ku guubaabinaya dareenka wanaagsan, wadaniyadda, islaamnimada, daljacaylka iyo wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan. Wuxuu ahaa ka hortage nacab, kala qoqobidda qabyaaladeed iyo kala qaybinta waddanka. Wuxuu ahaa Waddani u taagan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto gaashaanla sare abwaan Sugaal Cabdulle Cumar oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halbowlana uu ahaa kooxda Onkod iyo golaha abwaanada Soomaaliyeedba. Bahda saxaafa kooxda Heegan, halmaan hadal kuma jiro, waa kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waan ka tacsiyeynaynaa, waa isaga tacsiyeynaynaa, idinkana waa idinkaga tacsiyeynaynaa, kuwana daawanayan uga tacsiyeynaynaa, kuwa maqli doonan uga tacsiyeynaynaa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo deegaankii uu ka soo jeeday ee Galmudug baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, idinkana Allah idin sharfo sida sharaf kale aad uga soo qayb gasheen munaasabadan aan ku sagootinayno walaalkeen, ugu ducaynayno, kuna cafinayno. Aad iyo aada u mahadsan tihiin wiilkayga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.